Mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Salfadoranka oo ah shaqalaha muruqmaalka ee dekedda magaalada Berbera ee shixnadaha ka roga ama ka dejiya maraakiibta ayaa saaka shir jareed ku qabtay magaalada Berbera. Gudoomiyaha shirkadda Salfadoranka Ciise Cali Hangoole ayaana shirkaasi jaraa'id ka sheegay in xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland ay horemo ballamo uga galeen in arrimaha shaqaalaha Salfadoranka iyo shirkadda DP World wixii shuruuc ah ay ku wada shaqayn lahaayeen laysla ogaado oo la dhameeyo. Shaqaalahan kala duwan ee Salfadoranka oo tiradooda lagu qiyaasay 480 qof ayaa ilaa muddadii ay socotay heshiiska shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland ay ka gaadheen dekedda magaalada Berbera tiraba waxa ay kulmeen 3 jeer, sida uu sheegay gudoomiyaha shirkadaasi Salfadoranka Ciise Cali Hangoole. Waxaanuu sheegay in arrimaha ugu mudan ee aanu ka hadlaynay ay ahayd in laysla meel dhigo shuruucdii muruqmaalka iyo shirkadda DP World ay ku wada shaqayn lahaayeen.
Maanta halkan waxaanu shirkan jaraa'id ugu qabanay arrin daneed, arrintaa daneed oo ah dan ka dhaxaysa shaqaalaha muruqmaalka stevedoriska ee dekedda Berbera kana shaqeeya maraakiibta dejinta iyo saarista, kuwaasoo u tirsanayay xaq ka maqan dowladda kaga maqan iyo mid kaga maqan shirkadda DP World ee la wareegtay meesha. In fara badanna aanu ka hadalnay, dowladduna ay ka wada warhayso, wasiir iyo agaasime iyo madaxweyneba laga wada hayo oo waxaanu ka hadlayno ilaa haddana aan waxba ka suurtoobin oo halkeedii taagan oo madhaliis noqotay. Arrimaha aanu ka hadlaynaana waxaa weeyaan, annagu dadkii meesha ka shaqayn jiray baana waa 500 oo nin weeyaan shaqaalahani, wax yar baa ka dhiman 500 oo nin oo ka shaqeeya maraakiibta guudkooda. Waa 18 section bay u kala baxaan, mid wax qora, mid wax qaada, mid xamaalka oo raseeya, mid wiish wada, mid mudalaba, mid mas-uula. Intaasoo section meel bay isugu wada yimaadaan oo dangaaray wada leeyihiin. Waa dadka keliya ee waxoodii la duudsiyey, xooggoodii horea loo duudsiyey. Kuwan qolyahan dambe imika qabsaday ee la wareegayna duudsigii hore ayay raaciyeen, cidina weli kama garmarin. Iyadoo hadalka laga dambayn doono, waxaan anigu ka hadlayaa dowladda waraaqaanu dhiibno, hadalna waanu dhiibno. Waraaqahaasi waxay ka hadlayeen maadaama meeshii dee la wareejiyey ama ha iibiyaan ama kiraha ku sheegaan ee la wareejiyey, waxaanu doonaynaa annagu wixii naga galay ee tacab ahaa ee naga galay. Shirkad madax bannaan baan ahayn kolka hore oo gaar u taagan baan ahayn 91-kii markii dalka lasoo galay, annagoo dowladda jecel aawadeed baanu ku wareegnay, bilaa shuruud ku wareegnay, heshiis baanu gallay, dowladda heshiisaan wada gallay. Waxaanu samaynay haddii laba kun maalgelin fara badan baanu samaynay, tacabka iyaga ayaanu dekeda ku samaynay, lacagtii baa nalaga qaaday, xooggii baanu ku bixinay. Waanu doonaynaa taa xoogga iyo haddii laba kun lacagtaa naga baxday, lacagtii nalaga qaadi jiray ee commissionka ay ku magacaabeen, dee laba lacagyo baa nalaga qaadaaye, mid waabaanu ogol lahay, laakiin ta labaad dee waanu doonaynaa, welina cid naga garmarisa ma arag, ballan iyo meeraysiin mooyaane. Ta saddexaad oo ah xaqii aanu kula heshiinay dekeda ee shaqaalaha bersonaalka lagu dhigmayey ee la mid ah oon ilaa hadda nala odhan war waxaa waa leedihin mana lehdin, cid naga garmarisan aan arag. Intaasoo ballana noo qaaday, ballamada aanay waxba ka suurtogelin. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland inaanaan ka gardarrayn dowladda iyo maamulka haddii wax kastaaba ay hadhow naga suurtogeloobaan, waayo intaas waa sanad sanad bay maraysaa imanka intaan arrinkaa udhignay aan weli waxba naga dadkii kale waxooda la siiyey, cid kalesta la siiyey, geeliyo u dambeeya shalay waxyaabahay ka cabanaya waa la siiyey, annaga cidi juuq noolama odhan.
Aniga oo ka hadlaya magaca Salfatoran Group, waxa aanu halkan ka tabinaynaa ama aanu shirka jiraad u qabannay ballamo ay nala gashay xukuumaddu, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda, in ay annaga iyo DP World habka aan u wada shaqaynayo waxyaalaha nagu kala maqan ay noo kala xaqiijiyaan oo soo dhex galaan. Annagu waxaanu nahay Salfadoranka Group, shirkad dakhli badan soo xareysa oo xukuumadda ku soo xiran jirtay, DP World ku soo xareysa. Mushaharooyinka iminka ay ku faanayso DP World ee leedahay waanu kordhinay, waxa weeyaan dakhliga annagu aanu soo xareyno, kii annagu aanu soo xereynayna waanu ka dulbannahay oo jeebkooda ku dhacay. Marka waxa weeyaan cabatanka iyagu in bal wixii iyagii meel lagu jiheeyo, lagu caddeeyo. Intaasoo wasiir baa suu kaa yimiyo ballana la galay oo yidhi waanu idiin imanaynaa, oo barasaabku ballamo nooga qabtay. Wax allaale wax ka socda habeeraatee ma jirto. Kii ugu dambeeyey waxaa wasiirka madaxtooyada wuxuu yidhi bari baan ka soo noqonayaa, Axadda ayaynu kulmaynaa, maanaan kulmin. Wuu yimi, wuu tegey.
Kii ka horreeyey wuxuu ahaa Zamsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda, oo iyadana wiigii ka soo horreysay ballan noo qaaday, ma iman. Dee waxa weeye annagu waxaanu tirsanaynaa dakhligeygii iyo wixii aanu soo saarinay oo dhan way maqan yihiin oo jabni bay ku dhacaan. Waxa weeyaan berigii hore ee xukuumaddu meesha haysatay wixii aanu anagu soo saari jirnay dad dowladda ku dhici jirtay oo qaadan jirtay, dowladda iyadaasaan deysiin jirnay. Waxa weeyaan waxyaga iminka in meel lagu caddeeyo oo ma akoonkii dowladda ku hadheen, ma DP walba haysato shabka ku shubatoo qaadatay, bal waxaygii naloo kala caddeeyaanu rabnaa.
Ya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anagu waxaanu nahay dhammaan shaqaalii Salfadoorarka dekadda Berbera. Waxaanu ka hadlaynaa ballandarro fara badan oo aanu tirsanayno haddii aanu shaqaalaha muruqmaalka dekadda nahay. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland 10 inanoo ajuhanabi oo carabi waxba nagamay haysteene, waxaanu sharfaynaanu qiimeynaynaa dowladnimadii dadka. Si deg dega arrinkayga dowladdu hoos ha u egto. 10 inan oo carabi oo DP World waxba naga haysan maayaan. Haddii dee dowlad iyo cadaalad lagu dhaqmayo, si deg dega arrinkayga wax looga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu shirkan jaraa'id ugu qabannay annaga oo ah shirkadda Stevedoran Group. Waxa aanu ka hadlaynaa danahayaga, xooggayagii. Waxaanu leenahay dowladda, wasiiradii nala ballamay ee 10-ka jeer nala ballamay, war miyay madheen? Dee mise waa malaawaal iyo beenun bay weligoodba noo sheegayeen? Hadday wasiiradii dee Somaliland joogaan, waxaanu leenahay wixii aan noo ballan qaadeen waanu idinka sugaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.